Igu lahaa mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Raxiim, horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa shirkan guddiga difaaca iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen oo laba weji leh. Mid waa mid aan gudanayno waajibaadkayga dastuuriga ahaayoo isxog waraysi iyo korjoogtaynta wasaaradda iyo taliska aan ku leenahay oo aan iska waraysanayno. Ta labaad waxa weeyaan arrintii maalintii dhaweyd naloo xilsaaray, saddexdii maalmood doodii socotay, Sebtembar 17-keedii, 19-keedii iyo 20-kii marmalen inay ahayd, oo lagaga hadlayay xaaladaha guud ee amni ee dalka, dibad iyo gudaba. Markii dood kadib 3 maalmood xildhibaanadu ay falanqeeyeen, waxaa guddoonka goostay in arrintaa lagu soo wareejiyey labadii guddi ee ku shaqada lahaa ee korjoogtayntana ku lahaa dee hay'adaha amniga, inaan dib bal u waraysanno dadkii ku shaqada lahaa howlahan amni ee dalka, wixii nooga soo baxa halkan aan isu geyno, kadibna markaa aan golaha shacabka ku soo celinno warbixin saxa oo runtii noqon karta wax meel wax laga bilaabo, hadday wax naga dhiman yihiin, khariban yihiinna wax laga saxo, hadday wax kastaaba wanaagsan yihiin oo dee sidii la doonaya ay tahayna dee hore looga sii socdo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa meesha kulli waxaan ku fadhinaa Soomaali, waxaan doonaa wax wada dhisno, hay'ado iswada garab taagan oo maaragtay isku counter balance garaynayo, check balance leh ayaan nahay. Marka in aynu si daacadnimo oo Soomaalinimo ku jirto aynu isu wareysano, isuguna jawaabno, si aynu markaa shacabkeena wax ugu tarno. Iminkana waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa statement haddaad akhriyeyso, wasiir, waa halkeeda, haddii kalena inaan su'aalahayga bilaabano oo markaa aad jawaabahana siisaan.
Ka bilaabataa shacabka, baarlamaanka, uu baarlamaankana uu doorto madaxweyne, madaxweynihina ra'iisul wasaare uu doorto, ra'iisul wasaarihiina ee gole wasiire u magacaabo xukuumadda 26-da hadda noo dhisan, taasoo ayna tusinayso guddigan difaaca inuu yahay guddiga u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga inuu oversight ku sameeyo, toosiyo, la xisaabtamo, taasoo aan u arkayo waajibaad dastuuri inay tahay in naloo waco wax nala weydiiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad noo wacdaan oo idin imaano, ayna maanta ay tahay maalintii ugu horreysay guddigii difaaca oo oversight-ka nagu lahaa ama korjoogteynta nagu lahaa fadhigeena koowaad inuu maanta uu noqdo, maadaama fasaxyo badan xilliyadana la magacaabay iyo wixii ka dambeeyey uu fasaxyo badan ay jireen, ay maanta noo suurta gashay in guddigiina waco, annagoo annagana waajibaadkeena gudanayno oo idinkala soo qayb galnay. Insha Allahu tacaala Allahna waafajiyo midda kheerka qabta ee dalkani dadkaba aan uga adeegayno. Insha Allah aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wixii su'aalaha waa gudagalaynaa. Kolley intaas ayaan rabaa inaan dhaho. Taliya haddii wax kale uu
Yihiin daldalool baa jira aad noo sheegtaan, wixii annaga aan leenahay dhankaasay jirtaan inaad naga caawintaan, saasaan rajaynaynaa. Marka annaga diyaar aan nahay, mar kastaba diyaar baan inaan la shaqayno, inaan idin kaashano, maxaa yeele dhibta dadka ku dhacaysa waa annaga runtii. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Saxaafadda iyo inta joogto waa salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen inaad muxuu guddiga hor timaadaan si su'aalaha la qabo laidiin weydiiyo, wixii khaldanna aan isla saxno. Aad aad ugu mahadsantihiin. Su'aalaha iyagu ma aha su'aalo wax dumin ah, waa su'aalo wax dhisid ah. Waxaa waaye markaad xog hesho ayaa tala heshaa. Haddaadan xog haynin oo aniga aan waxnu iska maleeyo, sidii aan u maleeyo in aan u qaato, laga yaabo inay saas ahayn, dhib bay keeni kartaa. Marka waxaan isugu nimaanay saaka inaan wixii jiro taliska wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedaba, wixii xog aa jiro inaan isla wadaagno, wixii mugdi nooga jirana aad naga aftiin naga siisaan.
Wixii idinka dahsoonna aan oo bannaanka aan sheekada waxaa waaye qofka hawsha ku jiro, qofka bannaanka joogaa muxuu wax ka ogaal badan. Waa ognahay inaad kulligiin ku cusub tihiin. Sidaad la socoteen maalin waa sheegnay annaga, waxaan nidhi wasaaradda gaashaandhigga 18 bilood ay jirtaa hadda inta xukuumaddan la dhisay, madaxweynahan la soo doortay, afar taliya waxay maraysaa saddex wasiir. Marka loo qaybsho wasiirkii taliya waxaa kusoo aadaysa 4 bilood. 4 bilood ma dad buu ku bartaa mase wax walba ku qabtaa? Waa dhibaatada taagan waay. Dhibka kaloo jira waxaa waayo taliyihii la bedelo inaan waxba la weydiin oo iska socdo. Waxay ku baaba'day see jirteen waa sidaas. Marka waxaan rabnaa su-aalahan badidooda waxaa laga yaabaa inaad idinka goobjoog u ahayn, laakiin waa wax loo baahan yahay in la helo xogteeda. Haddaad haysaana nala wadaagta, haddayd helin la raadiyo loo baahan yahay waay. Marka waxaan gudagelaya aniga su-aalihian dhex gudagelayaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad qorataan uga jawaabtaan. Su-aasha ugu horeyso, sababta keentay, maxay tahay sababta keentay mar kasta tixgelin la'aanta qoraallada guddiga uu u soo gudbiyo wasaaradda ee uu xogta ku weydiinayo, sida xisaab xidhkii 4tii sano ee lasoo dhaafay u gudbiyey ciidamada qalabka sida? Su-aasha labaad, sharaxaad guud in wasiirka iyo taliyaha ay naga siiyaan xaaladda guud ee difaaca dalka iyo tan ciidanba. Su-aasha saddexaad, qorshaha wasaaradda gaashaandhigga u degsan sanadkan, strategy plan, work plan, iyo haddii uu wasiirku nala wadaagi karo nuqullo ka mid ah strategy plankaas. Waxaan rabnaa dokumentiyadii iyo xilwareejinadii wasiirka difaaca iyo taliyihii isku bedelay xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee soo ugu dambeysay. Maxaa keenay, sababta maxay tahay ka dambeysay hakinta weeraradii hakinta afaraad ma kor ka baxay, shanaad waa ma madaas ka baxay, shan shan shan. Maxaa keenay hakadka weeraradii iyo dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda argagixisada ah ee ciidamadeena ay ku qaadi lahaayeen? Sababta keentay in goobo dhowr ah ay ciidamada dib uga soo baxeen? Waa aniga shantaas su-aalood ayaan rabaa. Qodobka koowaad oo maxaa yacni keenay wada shaqayn la-aanta? Waxaa jiro qoraallo badan oo loo soo gudbiyey taliska wasaaradda lagu weydiinayo biilasha, sida muxuu ciidamada loo dhisi lahaa, ciidamada shisheeye dalka joogo. Wax jawaaba ka soo noqday male. Marka maxaa sababay waay? Marka aniga waxaan jeclaan lahaa intaas inaad waa waxay naga siisaan ya bas waa intaas waay shantaas su-aalood, qodobkaas shan ha ayaga inoo soo war, annaga difaac aan ugu jirnaa. Waa mahadsantihiin. Waa dhamaystay, waa heli doonaa, wax dhiman anigu waa dhamaystaa helaya.
Qaybta lixaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddo oo wada shaqeyn la'aan ah oo wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga ka dhexayso ma jirto. Waxaan filayaa in laba dukumenti aad iisoo qorteen intaan xilka oo wasiirka aan hayo. Labada dukumentina mid waxay ahayd arrintii General Gordon ood igu wareysanayseen markaan xilka la wareegay, aad idhahayseen wixii ka dhacay iyo xaaladooda siday tahay noogu soo warbixi. Waxaan filayaa dukumentiga hadda guddoomiyaha aan ku wareejiyey ay ku lifaaqsan tahay ee dukumentigii nimankaas ay soo gudbiyeen iyo warbixinta ay ka keeneen, taasoo ay noqon karto in xisaabtanka haddaad uu ka dhawaajinayay waxay noqoto. Aan filayno dhacdadaas inay naga horeysay aniga iyo taliyaha hadda janaanka oo meesha fadhiya, labadeena waa naga horeysay. Waxaa kaloo xigta arrin kale oo uu soo qoray guddoomiye ku-xigeenka ciidan ahayd, dhacdo ka jirto Waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho dhibaatooyin badanna ay ka jiraan uu noo soo sheegay. Kadib si aan guddoomiyaha warbixintii uu noo soo gudbiyey, annagoo ciidankii iyo wasaaraddiiba ayaa waxaan sameeyey in guddi aan u diro oo meesha tago, dhibaatadii soo wareysto, xaalkeeda siduu yahay, oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda. Dhacdadii warbixintii ka soo baxdayna sidoo kale meeshay ka muuqataa. Kadibna waxaan sameeyey warqad ayaan taliyahan u qoray in dhacdadaas oo dhibaatada meesha ka jirto tallaabo adag laga qaado si muwaadiniinta waddadaasi maraayay ay dhibaatadaas la soo sheegay ay ugu badbaadaan. Waxaan filayaa taliyahaas nafirkiisa inuu howshaas qaar ka mid ah wax ka qabtay, wuuna nala fadhiyaa. Waxaan filayaa maanta waa maalintii noogu horreysa aan kulan yeelanno. Waxaan idin ballan qaadayaa in wada shaqeyn dhow aada la yeelataan wasaaradda, oo fikirkiinnii iyo maskaxdiinnii iyo wixii aad soo jeedisaan ay shaqeyso si civilian oversight u shaqeeyo, aan wada shaqeyno. Nidaam aan ku wada shaqeynayno ii sheeg oo waajibaadkeena aan ku gudanayno inaan yeelano iyo qaababkii aan u kulmi lahayn hataa sida hadda aan ahayn si ka duwan oo aan warbixinta aan u wadaagi karno oo xiriirkii noogu fiicnaanayo inaan sameyno ayaan idin ballan qaadayna ka wasaarad ahaan iyo wasaaraddii gaashaandhigga inay idinla shaqeyso insha Allahu tacaala. Sax, arrinta kale oo work planka, strategic planka, wasaaradda markaan imaaday waxaan ka arkay, waxaan daraasaad ku sameeyey si aan u helo work plan sax ah oo wasaaradda ku shaqeyn karto. Waxaan review ku sameeyey dukumentiyadii iyo qaababkii iyo wixii wasaaradii iyo wasiiradii iga horreeyey ay soo qabteen iyo shaqada iyo milestone-ada markaas wasaaradda noo taalo ayaan waqti badan geliyey. Kadib hadda waxaan suurtagelinay inaan helno work plan ah 2017 to 2020, waxyaabaha oo muhiimka ah ee wasaaradda aan u arkeen in haddii wax laga qabto ay nooga hagaagayso dhanka ciidankeena, taasoo annaga aan u ognahay inay wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah dowladnimadeena, ayna tahay wasaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oversight ku samayso, oo muhiimna tahay in qof kastoo annaga naga mid ah guddiga iyo annaga iyo shacabkaba inaan iska kaashano ay muhiim tahay. Waana idinla wadaagaya. Aad waa mahadsantihiin. Arrintii xil wareejinta dukumentiga waxaan aad u jeclaan lahaa waxyaabaha la ii soo qoray oo ajandaha kuma aysan jirin. Hadday ku jiri lahayd ajandaha ama aad igu soo dari lahaydeen, iyadana sidoo kale oo diyaarsan ayaan idin keeni lahaa. Waxaan filayaa saddex ayaa ku koobneed ajandaha aad ii soo dirteen oo ahaa jawaab celintii qoraalka oo maanta aan idin soo celiyey iyo warbixinta guud ee difaaca dalka iyo shuruucda Waxaan filayaa tan waxay noqonaysaa aqoon aan u gudbeyno
Cadaalad haddaan la helin qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoygu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
work Arrinta waxaa keenay
Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar.
hakidda weeraradii Al-Shabaab
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Waxaan filayaa
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Ugu horreeyay
Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar.
Nambar 2.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Soomaalay halaaga dhacay, innagay is habaarnaye, haddana waa la isla helay.
Waxaan rabaa inaan on the recordka maanta ay tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2018-ka, ay tahay really maalin aad iyo aad muhiim u ah, anagoo ka jawaabayno muhiimadda ay leedahay kulankii doodda amniga in maanta hor imaatiin guddiga difaaca.
Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa inaan xuso ciidanka maalin har iyo habeen u taagan iyagoo duruufaada ku shaqaynaya, inaan guddiga difaaca uu garab taagan yahay una hambalyeynayo. Waxaan rabaa guulaha waaweyn aa ka soo gaarteen dib u xoreynta inaad magaaladii Marka haddana ka shaqaysiin waddada u dhexaysa Marka iyo Xamar in lagu dadaal loogu jiro, iyo in aad dadaalo kale ugu jirtiin sidii waddada Leegay Xamar loo furi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo, inaan idin garab taagannahay. Waxaan idinka codsanayaa intaan su-aalaha u gudbin in qarashka miisaaniyadda 2019-ka, 2018-ka miisaaniyaddii 32%, 32% ayaa loo qorsheeyey ciidamada. Waxaa jeclaan lahaa in laga korriyo. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa. Dalkan miisaaniyaddiisa inta ugu faraha badan waa in ay gashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda gaashaandhigga in sida ugu rasaha badan miisaaniyad ku filan dalkan dagaalka ku jira in sida ugu rasaha badan laga jawaabo arrintaas. Kadibna annaga ayaa u noqonayna advocate u noqonayna golaha shacabka la shaqeynayna. Guddiga difaac wuxuu diyaar u yahay inaan idiin noqono dadkii idinka idiin garab taagi lahaa oo ciidamada xaquuqda ay leeyihiin. Qofka marka waajibaad laga rabo waa in xaquuqda uu leeyahay in la siiyo wey. Aad baan ciidanka ugu mahad celinaya. Kadib waxaan akhrinaya qaybta labaad ee su'aalaha. Waxaa marka hore qaybta labaad waxaa fadlan la wadaagtiin, taliye iyo wasiir, qorshihii dib u qaabeynta amniga qaranka halka uu ku dambeeyey iyo waxa aad kala socotaa qaraarkii golaha shacabka ee bishii Abriil 2017-kii. Haddaa xasuustiin, qaraarkii ugu horreeyey ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka maro wuxuu ahaa qoraashkii National Security Architecture-kii dib u habeen aan ku sameynay. Fadlan, halkii ayuu ku dambeeyey qorshahaas? Su-aasha labaad, qorshahaas waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka lugta ee tiradiisu tahay 18,000 oo loo qaybinaya maamulada iyo 4,000 oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ah. Marka su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad waa isleeyihiin. Waxay qorshahaas oo National Security Architecture-ka halkii ayuu ku dambeeyey? Mid saddexaad waxay tahay shaqada ka socota qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan iyaga iyo taliskooda dhexe. Taliska dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada qeybaha sidee ayay wada shaqeeyaan? Midda afraad, mashruucii isku dhafka ciidamada halkii ayuu halkuu marayaa? Su-aasha afraad, mashruucii ciidamada isku dhafka halkuu marayaa? Iyo midda shanaad oo ah qorshaha kala guurka ee transition planka ahaa oo loogu magacdaray, halka uu maraayo? Maxaa dib u dhigay in jidadka waaweyn? Taas waa jidkan ka hadlayna. Jidkan aad iyo aad waxaan hadda ku faraxsanahay oo rabaa inaan ugu hambaliyo maalin dhaweyd markaa la wareegteen Muqdisho Stadium. Marka hadda waxaa ku xigta waxaa waddada Leego iyo waxay MSR ka yahda main supply roadka. Hadda waxaa ku xigi doonaa marka inaa war naga siisiin. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa hore maashaha hore maateen guddiga difaaca, waana ku mahadsantihiin.
Waa u kadiya waa shacab.